Saxaaxa sidiisuu ku fiican yahay, waa in sidiisa lagu dhaafaa. Marka sidaas darteed aniga gabaraa ii joogta ma gudaaye, insha Allah kulligiina saasaa idinka rabaa. Gudniinka gobollada dhexe Hiiraan ka bilowdo waa gudniinka ugu adag, waa gudniinka dhibaatada weyn u geysta Soomaaliya, dhaawaca adagna u geysta gabdhaheenna. Waxa ay ku dheelayaan ama ay foolxumaynayaan quruxda gabadha, ay aad ayay muxuu ahaa ugu dheelayaan. Maxaa yeelay markaa fiirisid ka caafimaad ahaan, waxay jaraayaan xubno muhiim ah ee u baahan gabadha inay markay dhalayso cunugu ku kala baxo oo ku nidaamsamo. Maxaa yeelay laabimanjooraha iyo laabimanuuraha markii la gooyo, waxa waye meeshaas ayaa waxaa ka imaanayso dhaawaca ugu adag oo derbi ayay noqonaysaa gabadha, mana dhali karto. Dhibaatada ku dhacaysa hooyada markay dhalayso ee u keenaysa gudniinka fircooniga, hooyada inay dhali weyso, hooyada dhibaato inay la kulanto, hooyada inay umulraac ee u keento, muxuu ahaa sababta ay u keenaysan ay tahay gudniinka fircooniga oo aad loo muxuu ahaa hooyada loogu dhibaateeyey. Saas darteed waxaa nagu ah waajib inaan annaga ka hortagno oo aan joojinno barnaamijkan. Ma ahan barnaamij shalay iyo daraad soo bilowday, wuxuu soo bilaawday kambeynkii ugu horreeyey 84-tii uu ahaa kembe inaan hadda dhallinyaradiina halkaan fadhida aadan ka warqabinbo. Wuxuu ahaa kambeynkii ugu weynaa ee Soomaaliya dhinaca muxuu ahaa TV-yada, ruwaayadaha, gabayada, buraanburada laga sameeyey, taasoo ay ugu wacan tahay si dadkeenna in loogu wacyigeliyo oo loo sheego dhibaatada ay leedahay gudniinka fircooniga. Maxaa yeelay way kala daran yihiin gudniinka gobollada, way kala daran yihiin gudniinka, qaarna way roon yihiin koonfurta. Muxuu ahaa marka gudniinkooda aad fiiriso waxaa ka sii daran gudniinka gobollada dhexe Hiiraan ka bilowdo. Waa gudniinka ugu adag, waa gudniinka dhibaatada weyn u geysta Soomaaliya, dhaawaca adagna u geysta gabdhaheenna. Taas ayaan waxaan rabnaa inaan ka hortagno oo aan wacyigelinta badino. Maanta waa isxasuusin, maxaa yeelay waxa ay ku dheelayaan ama ay foolxumaynayaan quruxda gabadha, ay aad ayay muxuu ahaa ugu dheelayaan. Maxaa yeelay markaa fiirisid ka caafimaad ahaan, waxay jaraayaan xubno muhiim ah ee u baahan gabadha inay markay dhalayso cunugu ku kala baxo oo ku nidaamsamo. Maxaa yeelay laabimanjooraha iyo laabimanuuraha markii la gooyo, waxa waye meeshaas ayaa waxaa ka imaanayso dhaawaca ugu adag oo derbi ayay noqonaysaa gabadha, mana dhali karto. Marka sidaas darteed waxaan u baahannahay, aniga markaa saas aga sheekaynayo waa practice aan gacantayda ku arkay, waa wax aniga aan taabtay, waa wax aniga aan ogahay. Maxaa yeelay aniga muxuu ahaa waan ka soo shaqeeyey, waan maxay ahayd wacyigelin iyo wax kasto hooyada waxaan ula socdaa ee tuzad. Sidaas darteed ka wasaaradda caafimaad waxaan ballan qaadaynaa inaan wacyigelinta badino. Waxaan qabnaa qayb dhan oo reproductive health ah. Waxaan rabnaa inaan hawshaas ka wasaaradda qoyska, wasiiradda horteeda inaan ka ballan qaado inaan wada shaqayno oon diyaarna u noqono. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaa. Waxaan rabaa qof kasta oo civil society-ga aan maanta u jooda, gabdhaheenna quruxda badan halkaan fadhiyaan, waxaan rabaa inaad xoojisiin, wacyigelinta badisiin. Soomaali waa oral society. Waxaan u baahannahay gabayo, buraanburo, heeso in loo keeno si dadka ay wax u fahmaan. Annaga waxaan oran jirnay markii oo muxuu ahay riwaayadaha waqtiyadaan qaban jirnay, saxaaxa sidiisuu ku fiican yahay, waa in sidiisa lagu dhaafaa. Marka sidaas darteed aniga gabaraa ii joogta ma gudaaye, insha Allah kulligiina saasaa idinka rabaa. Waa mahadsantihiin.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.